Afar qabiil Xamar, Moorsho iyo Iskaashati iyo Dhawarweyne iyo Bandhawo waaye. Afarta qabiil Xamaraa la yiraa. Horta taariikhdeeda taas waa horta kow dheh. Sana walba dadka qabaayilka reer Banaadiriga dhana isku imaan jireen, waa la shiri jiri. Hadda marka dadka waa ujeedaa, dalkii wixii ka dhacay, dadkii waa la kala kaxay. Marka dowladihii, markii dowladihii oo dhexe ay burburti, dadkii dhan waa kala kaxeen. Marka haddana rabnaa inaan hadda macnaha inaan soo cusbayn siino haddii Alla yiraa.
Jiilba jiilka dambe ayaa soo gaarsiiyey. Annaga jiilal badan anaga horreeyeen, insha Allahu tacala. Haddana waxa waaye jiilkeena anaga joogno, inta naga dambeysna sidoo kale maaragtay waa sii soconayaan.
Reer Banaadir waa damaashaadkoodii sanadlaha ah, astaantii lagu kasaayay waaye baddaas iyo macnaa shirtan waa astaantii lagu kasaayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qabnaa dabaaldeg oo aan qabanno sanadkiiba hal mar. Waxaa la dhahaa Dabshid Badgal. Waa dhaqan soo jireen ah, ilaa ay 1000 sano ayaa la isticmaal ayaa dhaqankan la samaynayey. Waxaan rabnaa dhaqankani inaanan marnaba laga tegin, sababtoo haddii dhaqanka laga tago, waxaa laga tagay dadnimadii iyo soomaalinimadii. Waxaan samaynaa 17 cisho ayaa waxaa la aqriyaa Qur'aan. Waxaa loo aqriyaa dalka inuu Ilaahay xasilooni iyo nabadgelyo inuu Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa la sameeyaa sida xanfarowga ah, dabeesha iyo baasha istaafurowga, dabeesha iyo duufaannada ayaa loogu hortagaa Qur'aankaas. Kadib waxaa lagu soo gonaanugaa in la qabto shirtan oo aad aragtaan oo idinkaa u taqaanaa istunka. Shirkan muddo hadda 4 sano ah waxay ku dhacaysaa si nabadgelyo ah, ayadoo aanan waxba ciidanna ilaalinayn, ayadoo aanan cidna ka baqaynin, aanan Ilaahay ka ahayn. Waxayna ku tusaysaa nabadgelyada dalka iyo horumarka uu gaaray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Sanad kastoo xilligan oo kale waxaa lagu qabtaa degmada Xamarweyne iyo meelo kale ka baxsanba shir sanadeed oo ay leeyihiin dhaqanka ay leeyihiin beelaha Banaadiriga. Shirtaas waxaa loola jeedaa isu soo bax, ulal la soo qaadanaayo, guryaha laga soo wada baxaayo, ay soo baxayaan islaamaha iyo ragga intaba la soo wada baxaayo.
Waxaa loo cayaaraa caado dhaqameed ay leeyihiin, nin walba uu leeyahay, beel walba. Beelaha Banaadiriga waxaa lagu yaqaanaa ciyaar dhaqameedka, sida ciyaartan hadda socoto oo kale, xaafadda lagu soo wareego iyagoo ula wato, ulaha laisku garaaco. Saasaa caado dhaqameedka Banaadiriga ah, saasaana sanad walba u soo baxnaa.
Ahna la taliyaha duqa magaalada Cumar Shariif Jeeg, dhammaan bulshada reer Xamarweyne, dhammaan bulshada gobolka Banaadir oo dhan oo maanta ay iskugu soo baxeen aan taagannahay degmada Xamarweyne. Sidaad og tihiinba, dadka Soomaaliyeed dhaqanno kala duwan ayay leeyihiin. Dhaqanka Banaadiriga, in maanta ay joogto shirtii Banaadiriga ee sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray degmooyinka Banaadiriga ay ku nool yihiin, maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shacabkii reer Muqdisho oo maanta iskugu soo baxeen degmada Xamarweyne, oo saldhig u ahaa sanadkii markii la gaaro shirtan oo kale la iskugu yimaado Xamarweyne, xeebteedii lagu shiro. Sidaad og tihiinba, istuunka oo reer Afgooye oo kale ay sidoo kale la mid tahay. Tanna waa dhaqan soo jireen ah oo awoowayaasheenii ay samayn jireen. Annagana inaan caadadii iyo dhaqankii inaan soo celino, maadaama dhallinyaradeenii aysan aqoonin, ee tusiyaan odayaasha inta nool, inayna tusiyaan waxaan dhaqan u leenahay. Aadaa aadaan ugu mahad celinaa inta soo abaabushay oo u horeeyo ee guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, oo ah haliyey qaran ah oo mar walba u taagan inuu reer Banaadiri waxay leeyihiin uu bandhigo. Cumar Shariif, aadan kaaga mahad celinaa casuumaadda ay ugu casuuntay. Dhammaantiinan waa idiin mahad celinaa cid walboo gacan ka geysatay. Sidaad og tihiinba, dadka Soomaaliyeed dhaqanno kala duwan ayay leeyihiin. Dhaqanka Banaadiriga, in maanta ay joogto shirtii Banaadiriga ee sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray degmooyinka Banaadiriga ay ku nool yihiin, maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shacabkii reer Muqdisho.
Oo maanta iskugu soo baxeen degmada Xamarweyne oo saldhig u ahaa sanadkii markii la gaaro shirtan oo kale la iskugu yimaado Xamarweyne xeebteedii lagu shiro. Sidaad ogtihiinba, istuunka oo reer Afgooye oo kale ay sidoo kale la mid tahay. Tanna waa dhaqan soo jireen ah oo awoowayaasheenii ay samayn jireen. Annagana inaan caadadii iyo dhaqankii inaan soo celino, maadaama dhallinyaradeenii aysan aqoonin, ee tusiyaan odayaashii inta nool, inayna tusiyaan waxaan dhaqan u leenahay, eena nagu abuuraan qof walbaba, waddan walbaba dhaqankiisa inuu horumariyo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.